Waa ciidamadaad arkaysaa, waxa weeye waa ciidamadii lagu xoreyn lahaa magaalada Laascanood iyo laguna baabiin lahaa ciidamadan Garowe. Ciidamada aadka u tiro badan waxay dhoolatus military ay ka samaynayaan Guumays, maadaama ay huwantu lahayd ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guumays ma soo dhaafayaan. Waa kuwa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhoolatuskii ugu weynaa abid ku samaynayaan Guumays. Ciidamada aadka u tiro badan ee hubkooga iyo saanadooda military wata in ay magaalada Laascanood awood military ay kula wareegaan, ay kuna soo celiyaan gacanta Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Laascanood, ay ciidankuna ay la wareegaan amniga magaalada Laascanood. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo jooga Guumays, haddaba huwantii baroortoodu waxay ka baxaysaa magaalada Laascanood. Ciidankan aad arkaysaan aadka u tiro badan waxaa loogu talagalay sibay maalinba maalinta ka dambeysa ugu sii siqayaan in ay galaan magaalada Laascanood. Haddaba huwantii argagaxay qaaday, way barooyotamaysaa. Caboodkooga iyo shubankoogu wuxuu ka baxaya magaalada Laascanood. Ciidamadan aadka u badan iyo hubka aadka u casriyeysan ee loogu talagalay in lagu duqeeyo magaalada Laascanood iyo Garowe ayaa loogu talagalay inay ka qaxaan reer Garowe, ay idhahdaan waaba waaba oo harti ku noolaa magaalada Garowe la kala garan waayo. Bal muuqaalada aan idiin hayo, bilaa caleyk, ciidamada aadka u tiro badan ee dholotus ku sameynaya Guumays ay huwantii ka argagaxday, la yaabtay ciidamada intaa leeg ee Somaliland kusoo bandhigayso duleydka Guumays. Ila daawada muuqaalada. Waa ciidamada aad arkaysaan, waxa weeye waa ciidamadii lagu xoreyn lahaa magaalada Laascanood iyo laguna baabiin lahaa ciidamadan Garowe. Ciidamada aadka u tiro badan waxay dhoolatus military ay ka samaynayaan Guumays, maadaama ay huwantu lahayd ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guumays ma soo dhaafayaan. Waa kuwa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhoolatuskii ugu weynaa abid ku samaynayaan Guumays. Huwantii ay lahayd soo dhaafi maayaan og ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wata Guumays baa la jooga oo lagu samaynaya dhoolatus oo lagu soo bandhigaya hubka noocyadiisa culus ee darandooriga u dhaca. Haddii awal hore laysdhowriyey oo awal hore lays ilaalinayay, maanta is ilaalis dambe ma jirto. Qarankii soo rogaal celi soo noqoy. Huwantii haddaba halkay mari balambalkooga xasuuqii abid ugu weynaa ayaa ka dhici doona magaalada Laascanood. Waxaa soo socda yoomal qiyaamo yar oo huwanta lagu qaadi doono oo lagu baabin doono. Huwantii haddaba dhexdoodiibu wuxuu ka dhacay khilaaf. Maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwii kala biliilqaystay. Huwantii haddaba kaariyaasha waa kuwii kala qaybsaday, hubkii waa kuwii kala qaatay. Haddaba huwantii waxaa la sheegay in ay magaalada Laascaanood hadda ay ku tahay goodood. Ninkii Cabdimadoobe la odhanayay ee huwanta horkacaya, argagixisada kiisa ugu waaweyn haalaa, hadalkiibaa ku afkii juuqda gabay. Wuxuu ku hadlay uu garan lahay, maadaama ciidamadan loo qoondeeyey aadka u tiro badan in ay hareeraha magaalada Laascanood ay ka soo galaan, aynay doonayaan ciidamadani in ay dhexda geliyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbahanta haddaba iyo ismadiiba iyo ninkii kale madaxweynaha qolka madow lagu doortay ee Firdhiyaha, hadalkiibaa haddaba ku go'ay. Waxay kala garan laayiin meel ay ciidamadan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay saaraan. Ciidamadan maaha kuwii shacabka waxyeelayn lahaa ee waxa weeyaan ciidamadan aadka u tiro badan waa kuwii lagu xorayn lahaa cadowga kusoo duulay magaalada Laascanood ee horkacayso huwanta iyo argagixisada isku soo bahaystay ayaa ciidamadan qaranku ay diyaar u yihiin. Wixii taaka yaroo intaa ka dhiman Jamhuuriyadda Somaliland xuduudeeda waa muqadis. Intay taaka yaray naga dhiman tahay wallay ka tahay. Dagaalkaas wuu soconayaa. Huwanay, ama idinkunbaa guuri ama idinkubaa meesha ku baabiya. Hadhow toolaha ku cabaadina, war beeshii caalamku waa nala xasuuqay, wasaanaa naloo galay, war waanu balanbalnay, horaan adeertaa uga sii taxadirnay. Haddaba huwanta wiigaga soo socda waxaa la qoondaynaya in ay ciidamada aadka u tiro badan ee hubkooga iyo saanadooda military wata in ay magaalada Laascanood awood military ay kula wareegaan, ay kuna soo celiyaan gacanta Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Laascanood, ay ciidankuna ay la wareegaan amniga magaalada Laascanood. Halkaasay haddaba ka maraysaa. Reerkii haddaba Majeerteenaha ee reerka yaree Dhulbahanta ee dowladda yaree taagta daran ee Puntland, iyagu waxay doonayeen in ay Dhulbahante ay ku idhaahdaan noo kaalay Dhulbahanto oo maamul goboleed ka noqo. Dhulbahanta haddaba taa wuu diiday inuu maamul goboleed ka noqdo magaalada Puntland, waa diiday Dhulbahanta. Annaga Khaatumaana la idhaahdaa, wax Khaatuma la idhaahdo gobolka Sool ka shaqaynaysaa ma jirto.
Dowladda dhisan waa dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ka shaqaynayaana waa dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland. Waagii horena way ka shaqayn jirtay, iminkana way ka shaqayn karaysaa. Dhulbahanta in uu iska xoreeyo 2023-ka, xaashaa lilah. Dowlad baanu nay, Khaatumaana la idhahda, wax Khaatuma la idhahdaa been ma jirto. Waxaan lacagtan iyo laaluushkan aad qurbajoogta ka helaysaan male. War Sool dhaqaale hagaagsan male, adduun ma haysato, waa dhul buuralaya, waa kulul, waxba wax soo saar male. 30-kaa sano ee Sool ka tirsaneed Jamhuuriyadda Somaliland waxay cunaysay xoolihii, waa la biilinaya, waa la dhaqaalaynayay. Xaggaa laga keenayay dhaqaalaha aadka u tir badan magaalada Sool lagu maalgelin jiray? Dee meel kale laguma geyn jiray, gobollada kale ee Somaliland bay kasoo bixi jireen waxaasoo dhaqaalihi. Sool wax Somaliland ay faa'iido maanta ku qabta male. Dhaqaalaha ugu badan ee maanta Somaliland wuxuu ku bixi jiray xaggaa magaalada Laascanood, si iyaga loogu hormariyo, mashaariic waaweyn loo dhiso, sida goobaha caafimaadka, waxbarashada, biyaha, leyrhka. Intaaba dhaqaalaha ugu badan dowladdaa ku bixin jirtay. Maanta inuu maanta Dhulbahanta idhaahdo dowlad yaroo waxaanu nahay Khaatumo State, wax Khaatumo la idhahdaa ma jirto. Been yaanay 14-ka garaad ee ismada ee dhaqanka ee Dhulbahanto yaanay dadka been u sheegin, oo dadka runta ha u sheegaan oo xaqiiqada dadka la wadaagaan. Ummaddan yaan la kala kaxayn. Dhulbahantow, haddaad nabadda qaadan weydaan oo odaayihiina ka tashan weydaan, Dhulbahanta markiisa hore meel xun buu ku dhima jiro, ku darxumoon jirayey. Darxumada iyo silic iyo balambalkii aad ka soo baxdeen waagii hore unbaad ku noqon doontaa. Dhulkuma guuree, dadkaa guura, idinkunbaa guuri. Dhulbahantow, haddaad nabaddaa yaraad ku caanamaasheen oo 30-kaa sano Jamhuuriyadda Somaliland kula noolaydeen, waa dantiiniye. Ninbaa dantiisa garan waayo ayuunbaa adduunyada ugu dar. War dantaada garo, ceeb maaha. Ma jeerteen maanta waxay doonayaan Dhulbahanto naf ma hayee in ay biliiliqaystaan, ay ka faa'iidaystaan. Dhulbahantow, aqligii saliimkaa meel kaluu Ilaahay idinka geliyey. Dhulbahanto san laguma aqoone. War Dhulbahanto, nimidnimadiina qaato, meel nabadiina uga soo jeesta. Ciidamadan qaranka aadka u tiro badan hadhow taloy ku cabaadi doonaan dad shacabaa la laayay. Dadka shacabkaa waxaan faraya ee ku dhaqan magaalada Laascaanood in ay hadda iskaga sii qaxaan. Intay odhan lahaayeen waa nala xasuuqay oo dhibaata naloo geysto, Jamhuuriyaddii Somaliland baa na xasuuqday. Somaliland xasuuqi maysa shacabkeeda, iyadaa ka mas-uula nabadgelyada iyo amnigeedaba. Magaalada Sool waxaa loo xil saaray ciidamada qaranka. Waxaa la xasuuqaya ee magaalada lagu baabiinaya waa huwanta iyo argagixisada isku soo bahaystay magaalada Laascaanood. War muuqaalkayga ha la laygarayo oo ha la gaadhsiiyo oo dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo muuqaalkayga, bilaa caleyk, qof kaste meeshiisa ugu geeya. War Majeertan ha odhan, Harti ha odhan, waxaba intaad wada qaadaan muuqaalka xagga YouTube-ka haddaad ka daawanayso share garee,